Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha badan, meel kasta oo ah adduunka ka joogtaan. In uu qof dad soo hor istaago, inuu microphone qabsado oo dad wax u sheego, ani ahaanteeda waxay ila ahayd wax aad iyo aad u sahlan oo aad iyo aad u fudud, maadaama oo aan la qabsaday ilaa yaraanteydii. Laakiin markii aan arkay dad markii la yidhaahdo dadka ka hor hadla aada u diida, ama dad markay dadka ka hor hadlayaan jareeya, aad iyo aada u cabsada, aada u malaysid in adduunyadii iyo qiyaamihii oo dhan ay kusoo dul degtay, ayaan dareemay inaysan wax sahlan ahayn inaad dad ka hor hadasho ama aad dad wax u sheegto oo aada microphone-ka qabsato. Sidaa daraaddeed waxaan isku dayay inaan mowduucan wax ka soo ogaado oo aan wax ka baaro, kadibna aan idinla wadaago waxa ay tahay cabsida dadka ay ka qabaan dad la hadalka iyo sida ugu fudud ee aan iskaga daaweyn karno si aan u noqonno dad dadka kale ula hadla si kalsooni leh, hadalkooduna uu saameyn u yeesho. Sidaa darteed muuqaalkeena maantay wuxuu ku saabsiisan yahay inaan uga hadalno waxa la yidhaahdo fear of public speaking, qofkii inuu ka cabsado inuu dadka hortooda ka hadlo. Terminology ahaan ama cilmi ahaanna waxaa la yidhaahdaa glossophobia, oo laga wado in qofkii carabkiisii ay cabsi gasho. Ereyga glosso luqad ahaan waa carab, phobiana waa cabsi. Yacni qofkii inuu hadlo ama uu dad ka hor hadlo ayaa qofkii cabsi ku dilaysa. Sidaas oo kale muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa tallaabooyin muhiim ah oo ay tahay inaan qaadno si aan iskaga yareyno cabsidaas naga soo wajahaysa mar kasta oo aan damacno inaan dadka wax u sheegno ama aan dadka la hadalno. Dadka qaar waxay shock ka qabaan inay microphone qabsadaan ama ay dadka hortooda soo istaagaan. Marka hore waxaa muhiim ah inaan ogaano xilligan aan noolnahay wuxuu ka duwan yahay xilliyadii kala duwanaa ee hore loo soo maray. Si fariinta aad waddo, fikirka aad aaminsan tahay, ra'yigaada iyo ujeedkaada aad u gaarsiiso dadka kale, waxaad u baahan tahay inaad leedahay xirfad. Xirfadahaasi waxaa ka mid ah xirfadda wax soo jeedinta ama waxaa la yidhaahdo mahaaratul ilqaa. Aan u soo noqono marka mowduuceennii ahaa cabsida dadla hadalka, oo aan dhahnay terminology ahaan ama erey cilmiyeed ahaan waxaa la yidhaahdaa glossophobia. In qofka marka uu microphone soo qabsado ama uu dad soo hor istaago uu dareemo wadnihiisu inay zaa'id u garaacmaan, cabsi badan inuu dareemo, gacmihiisii inay jareeyaan, neefsashadiisii inay badato, lugihiisii inay la weynaadaan, meesha uu taagan yahay inuu dareemo inay la gariireyso, uuna jeclaan lahaa saacadahan uu dadka hor taagan yahay inay mar uun kasoo dhammaadaan. Waa calaamadaha lagu yaqaano in qofkani ay hayso cabsida dadla hadalka. Laakiin waxaan kuugu bishaaraynayaa, adiga keligaa ma ahan qofka dhibkaas iyo calaamadahaas qabe, ee inta badan dadka adduunyada jooga way la kulmaan xaaladahaas oo kale. Iska dhaafee dadka aad u aragto inay dadla hadalka barteen oo ay si fiican u hadlaan, way soo mareen xaaladaas oo kale. Saa darteed waa xaalad qof kasta uu maro, waana dareen qof kasta oo dad la hadlaya uu dareemo. Marka hore waxaan ka hadlayaa marka maxaa keenaya inaan dareenno cabsidaas tirada badan marka aan dadka soo hor istaagno oo aan rabno inaan dadka la hadalno. Sababo badan ayaa loo sheegaa, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanaynaa. Sababka koowaad ee keenaya cabsidaas siyaadada ah aan ka cabsanayno dadla hadalka iyo dadka inaan soo hor istaagno, waxay leeyihiin faradiyat anna khawfaka ghayru tabiici. Yacni waxaa iska dhaadhicine cabsidaan aad cabsanaysid inaysan wax dabiici ahayn. Yacni maskaxdaadii waxaa ka dhaadhicine, caqligaadii iyo maskaxdaadii waxaa iska dhaadhicine cabsidan ku haysa ee aad ka cabsanaysid inaad dadka soo hor istaagto, ama jarayntan aad jaraynaysid, ama wadnahan ku garaacmaya, inay tahay wax aan caadi ahayn. Sidaa daraaddeed mar kasta oo aad damacdo inaad dad la hor istaagto, waxaa kugu soo dhacaya programmingkii maskaxdaada aad ku programmisay ay ahayd cabsidan aad ka cabsanayso inaad dadka la hadasho inaysan ahayn wax caadi ah, saa darteed ay tahay inaadan dadka hor istaagin. Waxaa iska dhaadhicinaya marka in maadaama aad aad iyo aad u cabsanayso, cabsidaadana aysan la mid ahayn sida dadka kale ay u cabsadaan, inaadan dadka hor istaagin. Taa waxay kuu keenaysaa marka in qofkii uuba ka cabsadaba ama uu awoodi waayo inuu dadkii soo hor istaago oo uu la hadlo.
Sababka labaad ee ugu weyn ee keenaya inuu qofkii cabsi zaa'ida dareemo marka uu dadka la hadlayo, amaba qofkii uu ka cabsadaba inuu dad la hadlo, waxaa weeyaan ihmaal al-icdaad aljayid. Qofkii inuusan si fiican usoo diyaarinin waxa uu soo jeedinayo. Qofkii maba yaqaanaba waxa uu ka hadlayo ama ma fahamsano waxa uu ka hadlayo, ma soo diyaarinin, ma soo baarin. Diyaarin la-aantaas waa sabab weyn oo keenaya inuu qofkii tawaturo, inuu qofkii cabsi dareemo, inuu qofkii jareeyo. Marmar qaar qofkii wuxuu isleeyahay waxaa dadka u sheegtaba ma haysid. Dadka qaar dadka ay soo hor istaagayaan ayagoon wax diyaarinin, wuxuu ka cabsanayaa markaa inay dadkii dareemaan diyaarin la-aantiisii, ama wuxuu ka cabsanayaaba inuu waayo wuxuu dadka u sheego. Saa darteed waxaa ku badanayso cabsidii ayaa ku badanayso qofkii marka inuu ka cararo inuu mowduuc diyaariyo ama mowduucan inuu soo fahmo. Sidoo kale waxay keenay inuu qofkii ka cararo inuu dad la hor hadlo. Masalan, jaamacadaha, iskuullada markaan joognay, mawaadiica la isku qorayaa, presentations ayaa la isku diyaarinayaa. Qofkan cilad waxaa haysata wax diyaarin xumi ah, wixii ma diyaarinayo, wuu ka wehsanayaa ama wixii ma fahamsano. Sidaa darteed diyaarin la-aantiisa ama diyaarintiisa oo xun daraaddeed wuxuu ka cararayaa inuu presentationkii soo jeediyo. Haddii lagu qasbo oo uu soo jeediyana, wuxuu dareemayaa cabsi aad iyo aad u tiro badan ayuu dareemayaa. Sababta saddexaad ee ka mid ah asbaabta waaweyn ee keenayso inaan ka cabsanno dadka inaan hor istaagno ama aan la hadalno waxaa weeye al axdaath almuxiita wa tafaaculaat alxuduur. Inaad fiiriso waxyaabaha kugu hareereysan iyo sida ay kaaga warcelinayaan dadka ku dhegaysanayo. Masalan, waxaa is leedahay dadkaani amay maaragtay hadalkaadii wax qalada u jeedaan, amay dharkaadii foolxumo uga jeedaan. Qof baa ku soo fiirinaya, waxaa is leedahay dadkaa waxay ii fiirinoyiin macnaha qaladkeygaa badan. Dadki waxay bilaabayaan marmarka qaar inay hadlaan, waa iska shakine. Dadkii radatu ficilkoodii iyo jawaab celintoodii cabsi aa ka cabsanaysid daraaddeed ayaad sidoo kale haddana iskaga dhaafaysaa ama aad ka cabsanaysaa inaad dadkii wax u jeedisid. In badan oo naga mid ahna taas way ku dhacdaa. Sababka shanaad ee ka mid ah asbaabta ugu weyn ee keenta inaan awoodi weyno inaan dadka la hadalno ama aan ka cabsano dad la hadalka iyo inaan dadka soo hor istaagno waxaa waaye altawaqucaat waalahdaaf alghayr alwaaqiciya. Maxaa laga wadaa? Qofkii wuxuu rajaynaa waxyaabo aanba waaqici ah. Yacni wax soo jeedintaada marmar qaar way qaldantaa, marmar qaar way toostaa. Waa soo istaagtay, iskuday ayaa samaysay, laakiin hadaf waxaa kuu dhegsan inaad wax u soo jeediso sidii hebel oo kale. Hebel oo wax soo jeedintiisu ee noloshiisii tahay oo la qabsaday oo kusoo tababarmay ayaad rabtaa sidiisoo kale inaad wax u soo jeedisid. Ama waxaa leedahay waxaan aan soo jeedinayo 100% waa inay dadka ku qancaan. Waxyaabahaasa iska aamine. Hadha waxaa dhacaysa marka haddii hadafkii aad rabta aad gaari weysid, waxaa ka cabsanaya inaad mar dambe wax soo jeedisid. Yacni masalan waxaa leedahay dadka ma jeclo waxa aan soo jeediyo ama mawduucayga dadka kuma socdo. Sababta waxaa waye adigaa awalka horeba waxaa degsatay hadaf aad iyo aad u weyn. Sidaas oo kale qofkii masalan wax jeedintii lama qabsanin, wuu isku dayooyaa, hadda ayuu bilaabay. Adigoo hadda bilowdaa waxaa rabtaa inaad si fiican u hadasho, inaad si dalaaqo leh oo furfuran oo fiican u hadasho. Ma dhacayso. Waxaa u baahan tahay inaad tadriib qaadatid, inaad la qabsatid, inaad wixii ay caado kuu noqdaan. Maxaa dhacaysa marka? Qofkii hal mar iyo laba mar ayuu isku dayayaa, wixii way ka dhiiqoobaysaa. Qofkii meeshas ayuuba ku nacayaa inuu dad la hadlo, meeshaas ayuuba uga tegayaa inuu dad la hadlo, ama waxaaba ku badanaysaba cabsida dad la hadalka. Sababta waxaa waaye hadda asagoo cusub ayaa wuxuu rabaa inuu 100% gaarsiiyo. Waana midii ay culummadu dhihi jireen: chapterkaada koowaad ee nolosha hala barbardhigin chapterka 20aad ee qof kale. Yacni qof gaaray chapterka 20aad ee noloshiisa waxaa rabtaa adigoo maraya chapter 1 noloshaada inaad isku mid noqotaan. Taas naftirkeeda caqabad ah oo waxay keenaysaa in qofkii cabsida ay ku badato ama in qofkii uu naco inuu wax samayn karo, inuu dad la hadli karo, inuu naco ayay keenaysaa. Laakiin markaad aaminsan tahay inaad iskuday samaysay, in bilow fiican aad leedahay, in haddii aad ku celceliso aad waxaan la qabsanayso, cabsidaadii way yaraanaysaa, kalsoonidaadii ayaana badanaysaa.
Sababta shanaad ee ugu dambeysa ee keenayso inay cabsideena badato waxaa waaye asalbiya addaatiya. Nafteennaaba waxaa ka aaminsanaaba wax xun, inaanan dad wax u sheegi karin, inaanan wax aqoonin, in afgarooc inaan nahay, inaanan aftahan ahayn, inaan wax isku aadin karin, inaan eryada isku toosin karin. Waxyaabahaasoo dhan ayaad iska dhaadhicinaysaa. Taas maxay keenay? Asalbiya daatiya linafsig, nafsadaada iyo sid aad yasaysid, kalsooni la-aan adig kugu jirta daraaddeeda waxay keenay inaad ka cabsato inaad dadkii soo hor istaagto. Kam aan arkaa dad wax yaqaano oo wixii isku dayayo oo hadli kara, laakiin marnaba aan usoo dhaqaaqaynin. Cilada ugu weyn oo haysatana waxaa weeyaan inay nafsadooda ka aamineen inaysan wax dad jeedi karin ama aysanba dadka la hadli karin. Sidaas ayay iska dhaadhiciyeen. Taas waxay keentay marka in cabsidiina ay ku badato, dadkiina ay wax kasoo horjeedin waayaan. Haddaba qaybtan ugu dambeysa marka waxaan uga hadleynaa sidee ayaan u wajahaynaa cabsidaas, sidee ayaan iskaga yareyneynaa, sidee ayaan iskaga daaweyn karnaa cabsida dadla hadalka. Qodobo badan ayaa lasoo jeediyaa, laakiin waxaa jiro saddex qodob ama afar qodob oo ugu muhiimsan oo qofkii hadduu tillaabooyinkaa qaado ay u fududaanayso inuu dadka la hor hadlo. Waa midda labaadee ay ka yaraanayso cabsida uu ka qabo inuu dadka ka hor hadlo. Tallaabada koowaad ee ugu muhiimsan ee kaa caawinayso inay kaa yaraato cabsidaas tirada badan, islamarkaana aad awoodid inaad dadka la hor hadashid cabsi la-aan iyo walwal la-aan, waxay tahay inaad nafsadaada ku qancisid in cabsida iyo marmarka qaar walwalka aad ka qabto dadla hadalka ay tahay wax caadi ah. Yacni maxaad markaad naftaada saa ka dhaadhiciso, waxaa isleedahay, "Okay, shayga shay caadiya waaye, waa ka gudbee." Laakiin marka aad isku dareento inay waxan wax dabiici ahayn oo adiga kuu gaar ay yihiin, wixii waa ka fariisanaysaa. Saa darteed inaad cabsato ama aad walwal dareento ama wadnuhu ay ku garaacmaan ama aad zaa'id u neefsato waa wax caadi ah, waa wax qof kasta uu soo maro. Yacni marmarka qaar aniga nafsadeeda oo laga yaabo inaan in badan la qabsaday inaan microfonka qabsado, waxaa marmarka qaar barnaamijyada aan leeyahay intaanan gelin ka hor waxaa igu dhacaysa in wadnihii uu zaa'id ii garaacmo, heer aan u maleeyo inaanan hadli karin. Sometimes waxaa dhacayso in maaragta dhulkii kula weynaado, in cabsi ay kusoo gasho, in aad iyo aad aa u neeftuurto ayaa dhacayso. Laakiin waa wax normal ah, wax dabiiciya waaye, waana waxaa ka gudbaysid. Wax ma aha ku celinayo oo ku reebaya ma aha. Saa darteed arrintaa ma ahan inay kaa hor istaajiso inaad dadka la soo hor istaagto. Anigoo xaaladaa dareemaya ayaa marka aan dhowr daqiiqo hadalka aan bilaabo oo aan dadkii soo hor istaago waa ka raysanaya. Sababta waxaa weeyaan micno weyn iguma fadhido xaaladda aan ku suganahay. Waxaan dareensanahay in xaaladda ay tahay xaalad dhammaanayso. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad sidaa aaminto. Qalaqan iyo tawaturkan iyo walwalkan iska baabi'in kartid, laakiin maskaxdaadaad jihayn kartaa, waanad xukumi kartaa, waanad xakameyn kartaa. Sidee ku xakameyne? Inaad naftaada ku qancisid oo aad aamintid in waxa kani iyo calaamadahan iyo xaaladan aad dareemaysid inay tahay wax caadi ah inay tahay. Tallaabada labaad oo aan iskaga daaweyn karno mushkilada naga qabsanayso dadla hadalka iyo cabsidana haysata marka aan dadka la hadlayno waxaa weeyaan al-icdaad aljayid. Waa inaad far waaweyn ku qortaa tallaabtan ama qodobkan: al-icdaad aljayid, soo diyaarin wanaagsan. Weliga Allaha iska ilaali inaad fududaysato dadka maskaxdooda, inaad fududaysato. Isku day marka aad mowduuc qaadato ama aad wax rabto inaad ka hadasho inaad ka soo baarto wax alla iyo wixii ku saabsiisan mowduucaas. Diyaarintaa wanaagsan maxay kaa saacidaysaa? Cabsidaadii ayaa waxay u bedelaysaa xamaasad. Wax badan baad haysaa oo aad rabta inaad dadka gaarsiiso. Saa darteed cabsidii kusoo haysaba meesay ku baaba'aysaa. Laakiin marka aadan haynin waxaad dadka u sheegto oo hadal raqiis ah iyo af Soomaali tiro badan aad wadid, maxaa dhacayso? Waxaa dhacayso in qofkii dadkii in cabsidaadii ay kugu badato. Waxaa dareemaya inaad waxba haynin, adiga naftirkaada isdareemayo inaad waxba haynin. Saasoo kale tafaaculka iyo warcelinta dadka dhegaystayaashaada ahna way ku saameynaysaa, because dadku way kala fahmayaan qofka waxa si fiican usoo diyaariyey iyo qofka aan usoo diyaarinin. Sidaa darteed weligaa haddii aad rabto inaad dadda la hor hadasho.
Waxaas aad ka hadlayso fikrad fiican ka qaado, si fiicanna usoo diyaari. Marmar qaar waxaa dhacayso haddaa wax yaroo kooban soo diyaarsato, wax yaroo koobnaa inaad ilaawdo ama ay kaa dhumaan. Laakiin marka aad meelo kala duwan wax ka keento, hadhow haddii qaybaha qaar ay kaa dhumaan, xataa kuwii kale ayaad soo xasuusanaysaa. Saa darteed, weliga Allaha iska ilaali, ayuu oran jiray Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, istikfaafu cuquuli nnaas, inaad dadka caqliyadooda iyo maskaxdooda aada fududaysato oo aada istiraahdo inaad af Soomaaligaada wax uga qaadi kartid. Saa darteed, dadka marka aad waxaysan aqoonin ama wax ku cusub usoo jeedinayso, way ku dhagaysanayaan, adigana waa ku farxaysaa, cabsidaadana way yaraanaysaa. Laakiin marka dadka wax ay yaqaanaan ama weligood ay maqleen maantoo dhan aad ku celcelinaysid, macnaheeda maxaa weye? Hadalkaada micno iyo qiimo ma yeelanayo. Taas adigana waxay ku dareensiinaysaa cabsi badan ayay ku dareensiinaysaa. Mar kasta wax diyaari. Diyaarin wanaagsan waa the key point, waa furaha aada uga guuleysan karto cabsida marka aad dadka la hadlayso aada dareemayso, waana furaha aad dadka qalbiyadooda ku saameyn kartid, qalbigoodii aad ku qabsan kartid, marka aad tahay qof diyaarsan oo meelo kala duwan wax ka keenay, dadkana wax ku cusub u keenay. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah si aan iskaga daaweyno cabsida dad la hadalka waxaa weeyaan التدريب الصحيح, inaad ku tababarato inaad dadka la hadasho. Macnaheeda maaha بين عشية وضحاها ayaad ku noqonaysaa la hadle wanaagsan, ma ahan. Waxay u baahan tahay inaad kusoo tababaratid, inaad la soo qabsatid. Maskaxdeenna waxaa la yihahdaa waa flexible. Yacni tilmaamaha maskaxdeena ay leedahay waxaa kamid ah flexibility. Maxaa laga wadaa? Maskaxdeennu waxay awoodeen waxyaabaha cusub inay la qabsato. Yacni markii lagu celceliyo, markii lagu celceliyo kadib ayay la qabsanaysaa. Buugga The Power of Habit aad iyo aad ayuu kaaga caawinayaa haddii aad akhrisid sida caado cusub ama dhaqan cusub aad maskaxdaada u bari kartid. Saa daraaddeed, inaad dadka la hadasho oo aad si fiican ula hadasho waa caado, waxay u baahan tahay inaad ku tababarato. Saa darteed, waxaa u baahan tahay التدريب الصحيح, inaad kusoo tababarato inaad laba qof iyo saddex qof ka hor hadasho, dad badan aad ka hor hadasho. Ardayda iskuullada iyo jaamacadaha dhigta, fursadda ugu fiican ayaad haysataan si mustaqbalkiina aad u noqotaan dad la hadlayaal wanaagsan, cabsidaan ay idinkaga yaraato. Ka faa'iideysta presentationska jaamacadda la isku diro, kelmadaha macalimiintu ay ardayda siiyaan iyo taabuurada, xafladaha, kulamada ay ardayda iskugu imaanayaan. Isku day inaad meeshaa kusoo tababarato. Adigoo diyaarsan ayaad hadhow jamhuurkii ama bulshadii soo hor istaagaysaa. Laakiin marka 30 sano, 40 sano aadan dad la hadlin, naftaadana aadan ku tababarin, laakiin maalin maalmaha ka mid ah aad ku qasbanaatid inaad dadka la hadashid, waxaad dareemaysaa culays iyo cabsi aad iyo aad u tiro badan. Sababta waxaa waaye tababarkeedii ma haysatid. Yacni waa caadi in aad wax qalado, waa caadi marmarka ugu horeeya inaad cabsatid, waa caadi in dadku ay si kale ku arkaan, laakiin ha u joogsanin ee ka soco. Qofaan kufin ma istaago, qofaan dhicinna kor uma soo baxo. Saa darteed, waxaa loo baahan yahay inaad dareento in marmarka qaar aad ku jirtid tadriibka iyo tababarka, inay caadi tahay inaad maaragtay wax qaladid. Inaad iskuday samaysay ayaa muhiima. Waxaa lagaa rabaa inaad iska dhaadhicisid inaad wax fiican samaysay oo iskuday ah, oo aad dadkii soo hor istaagtay, oo aad tallaabtii soo qaaday. Next time haddana waxaa lagaa rabaa inaad isku daydid. Marka ku xiga haddana waxaa lagaa rabaa inaad isku daydid. Yacni waa okay, waana caadi marka ugu horreya inaad cabsatid, inaad jaraysid, inay dadku ku fahmi waayaan, inay dadku xataa kugu qoslaan, inay kugu shactaraystaan. Waa wax iska caadi ah, la-anna meel ka dheer ayaad u socotaa. Waxaan u baahan tahay inaad tababar qaadatid. Askarta tababarka qaadata, ma kula tahay hal maalin iyo hal habeen inay askar ku noqdeen? Waa lasoo xanuujiyaa, waa lasoo tababaraa, waxbaa loo soo dhiibaa, derbiyaday kasoo boodaan, yacni xabadiibay inay sida loo rido soo bartaan. Kadib ayuu noqon karaa askari perfect ah oo geesi ah. Dhakhtarka xaadiqa ah ee si fiican wax u qala, ma waxaad u malaysaa inuu maalin iyo habeen ku bartay? Maya, experience badan iyo habeeno badan oo soo jeeda iyo cay tiro badan oo uu soo maray iyo murug badan oo uu soo maray iyo cabsi badan uu soo maray kadib ayuu awooday inuu noqdo ninkaa farta ka xiran. Sidaas oo kale, dadka hadla ee aad aragtay inay aftahan yihiin, inay fasaaxo leeyihiin, inay maaragtay aysan dhibaynin dadla hadalka, ma u malaynaysaa inay hal habeen iyo hal maalin ku noqdeen? Maya, way soo kufeen.
Sidaadoo kale waa lagu soo qoslay, way soo cabsadeen, way soo jareeyeen, wadnihii baa soo garaacmay, laakiin intaasoo dhan way kasoo gudbeen. Waxaad ka dhigataa marka jidad iyo buundooyin aad rabto inaad kasoo gudubto. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Halahaas ayaan jeclaystay bal inaan idinla wadaago si ay faa'iido ugu noqoto dadka jecel inay dadka la hor hadlaan. Waxayna ahayd su-aal inta badan igu soo noqnoqotay inaan kasoo hadlo mowduucaas, waanan kasoo hadlay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mowduuc faa'iido leh oo dad badan anfici doona. Sida aad u aragtay muhiim ayay ii tahay. Qaybta hoose ee commentiska igula wadaag. Haddii mowduucan aad ka heshay oo uu wax kuu faa'iideeyeyna, calaamada like-ta aad taabo si dad badan oo saasoo kale ugu dhiban dadla hadalka uu u gaaro. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.